Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa calanka wararka caalamka ayaan qaybtan ku eegaynaa. Madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump ayay markaan xaaladdu ku xun tahay. Mar kale 48 saacadood ayuu u qabtay dowladda Iiraan. Jahwareerkii ugu xoogan ayaana ka tagan Aqalka Cad. Trump ayaana wajahaya xaalad culus. Wararkii ugu dambeey Bariga Dhexe ayaan soo koobaya. Sirdoonka dalka Maraykankana waxay madaxweynaha dalkaas la wadaageen Iiraan meeshay maanta joogto iyo markii duulaanka uu bilowday halkay joogtay isbarbardhig marka lagu sameeyo inay maanta awood badanta. Sababtu maxay tahay? Waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambe ayaa muujinaya in ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ay la kulmeen khasaare isugu jira burbur iyo dhaawac soo gaaray diyaarado fara badan oo Maraykanku uu leeyahay, taasoo muujinaysa 48-dii saace lasoo dhaafay inay maalin mudow u ahayd ciidanka militariga dalka Maraykanka. Dowladda Etoobiya oo taageerta xasuuqa shacabka Falastiin iyo Abiy oo godmadow gacanta la galay, gilgil xooggan oo ka bilowda gudaha dalka Etoobiya, caro xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraanna waxay wacad ku martay dhammaan dalalka Khaliijka in dhulka la dhigi doono haddii aysan xirin saldhigyada Maraykanku ku leh Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo wararkii ugu dambeeyay qayb ka yihiin ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan khiyaaray. Waa calanka wararka. Muuqaalkan like sar, YouTube-ka subscribe oo kusoo biir si aad u heshid wararka caalamka iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyay dunida. Soo dhawaada. Waa 4-ta bisha afraad. Habeen wanaagsan khiyaaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale sameynaya qaladaadkii ugu xoogganaa kadib markii ay Iiraan awood iyo sidoo kale tallaabooyin aan hore loo arag ku samaysay guud ahaan Bariga Dhexe, taasoo la dhihi karo Trump fariimihiisa ku saabsan ee amar iyo sidoo kale inuu sameeyo isbedelo mowqifkiisa Maraykanka ah waxay imika muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga dhagaysanayo guud ahaanba. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay in Iiraan ay ku riday jahwareerkii ugu xoogganaa kadib markii ay hoos u dhigtay meeqaamkii, mansabkii iyo awooddii dunida uu ku hogaaminayay, dunidana u sheegtay waxa uu yahay madaxweyne Trump. Hogaamiyaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay haysato kaliya 48 saacadood oo ah 2 maalin iyo 2 habeenoo la isku daray si ay heshiis u gaarto abay u furta marinbiyoodka Hormus ka hor intaysan cadaabta aaqirada markaasi la geyn, sida uu sheegay isagu weeyaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social la yidhaahdo ayuu ku qoray: "Xasuuso markii Iiraan ay siisay 10 maalmood si ay heshiis u gaaraan abay u furaan marinka Hormus, wakhtigu waa dhammaanaya. 48 saacadood ka hor intaan cadaab oo dhammi soo degin iyaga ayaa markaasi looga baahan yahay inay go'aan gaaraan." Sidaas ayuu ku qoray bartiisa ee baraha bulshada. Taariikhdu markii ay ahayd 27-ka bishii lasoo dhaafay Maarso, Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu hakinayo weerar kastoo lagu qaadayo xarumaha tamarta Iiraan muddo 10 maalmood laga bilaabo maalintaas. Qoraal kale oo wax yar ka horreeyey oo inta badan uu kaga hadlay faa'iidooyinka canshuuraha ay keeneen dhaqaalaha Maraykanka ayuu sidoo kale ku soo xiray: "Waxaas oo dhan isla ama markaasi mar ahaantaana waan ka takhalusi doonaa. Iiraan waxay haysataa hubka nuclearka, laakiin ma aqbali doono." Xilligii marka 10-kii maalmood waxaa ka haray 48 saacadood. Wuxuu ku dhawaaqa maanta in Iiraan intaas wixii ka dambeeya cadaabta loo diri doono guud ahaanba. Maxay ka tiri marka dowladda Iiraan dalabka madaxweynaha Maraykanka? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Araqji ayaa ka hadlay weerar la sheegay in Maraykanka ku qaaday, laakiin wuxuu ku sheegay inaysan jirin tabar iyo tamar midna oo ay ka fili karaan dhanka Maraykanka, taasoo ku macneeyey in go'aanka Iiraan uu yahay mid la gaaray ka hor xilliga Trump. Hogaamiyaha markaasi arrimaha dibadda markaasi Iiraan ayaa yidhi: "Ma jirto sabab aan u xasuusanno yacni hadalladii Trump ee macno darrada, laakiin waa inaan xasuusanno awoodda Iiraan dunida ay maanta ku leedahay iyo sidoo kale cidda cadaabta loo diri doono oo noqon doonta cadowga." Dhanka kale, isigoo ku qoraya baraha bulshada warbixin kale, waxa yidhi: "Ma xasuusataan caradii reer galbeedka ee ku markaasi aadaneed wixii ka dhashay warshadda nuclearka? Isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykan Waxay hadda afar jeer duqeeyeen warshadda markaasi ee samaysa haraaga sunta nuclearka, waxayna soo afjari doonaan nolosha caasimadda dalalka Khaliijka. Innaguna waxaan samayn doonaa karaankeen, taasoo muujinaysa in dalalka Khaliijka markan loo dirayo digniintii ugu xooganeed. Fariinta wasiirka arrimaha dibadda ayay qayb ka ahayd. Weerarada lagu haa xarumaheena kiimikada waxay iyaguna muujinayaan ujeedooyin dhaba. Maraykanka iyo Israa'iilna ilaa iyo hadda ma xaqiijin inay ku lug yeesheen, ayuu yidhi wasiirku, isagoo markaasi ee xaqiijinaya wixii dhacay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa markaan samaynaya isbarbardhig ku saabsan awoodda Iiraan 28-ka bishii February intuusan dagaalku bilaaban iyo maanta oo 4-ta bisha afraad ee Maars ah, waa bil iyo maalmo kadib. See wax isku bedeleen haddaba marka la eego warbixinta hadda? Sida lagu xusayo warbixin sirdoon oo Maraykanku markaasi soo saaray, wargeeska lagu magacaabo New York Timesna uu qoray, Iiraan ayaa dib u qoday salkana u xaaraysay godadka dhulka hoostiisa ah iyo xarumaha gantaalada oo ay duqeeyaan diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo dib u howlgelinaya saacado un kadib marka duqeymuhu dhacaan. Goob kastoo la duqeeyey oo Iiraan ku taal, isla saacadahaas gudahooda ayaa dib loo howlgeliyay dhammaan qalabkeeda. Taasi waxay kuu muujinaysaa dhammaan agabka loo baahan yahay ee lagu howlgeli kara in laga helayo aagga markaasi Iiraan. Warbixintan oo uu markaasi soo xigtay wargeeska New York Times ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan weli ay haysato tirada ugu badan ee gantaalada iyo gawaarida markaasi guurguura ee gantaalada Iiraan ama gantaalada tuura. Wasaaradda difaaca Maraykanka iyo Aqalka Cad ayaa toddobaadkan sheegay inay horumar weyn ka sameeyeen dagaalka Iiraan. Shir jaraa'id oo ay qabteen toddobaadkan dhinaca Pentagon ayaa waxa uu ku sheegay in Iiraan ay ku garaaceen 11,000 oo bartilmaameed muddo 5 toddobaad oo uu dagaalku socday iminka. Balse hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa shaki gelisay warkaas in Maraykanku ku dhow yahay inuu baabi'iyo awoodda gantaalada Iiraan. Balse isbarbardhigga iminka yoolka soo baxay ayaa lagu sheegay marka la qiimeeyo inay maanta awood badan tahay dowladda Iiraan, iyadoo hay'adda sirdoonku aysan si dhaba u qiyaasi karin tirada gantaal ee tuurayaashu ee haray. Haddana Iiraan ayaa weli awood u leh inay adeegsato gantaaladeeda balaasiiga ah iyo sidoo kale qalabkeeda gantaalada ee tuura si ay u weerartay Israa'iil iyo dalalka kale gobolka, sida ay ku sheegeen saraakiil Maraykana xog ogaalna u ah warbixintaana ay soo xigatay guud ahaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Trump, Marco Rubio, ayaa sheegay in wiiqidda ba'an ee awoodda Iiraan riditaanka gantaalada ay tahay mid ka mid a yoolalka ugu waaweyn ee dalalka, waa yoolalka ugu waaweyn ee dagaalka. Xogayaha difaacu sidoo kale isna wuxuu si isdaba jooga uga hadlay khasaaraha duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gaarsiiyeen Iiraan iyo hoosu dhaca ku yimid tirada gantaalada ee Iiraan ay ku ridaysa Bariga Dhexe guud ahaanba. Sida ay tilmaamayaan warbixinta iyo sidoo kale xogayaha dagaalka iyo saraakiisha Aqalka Cad, heerka ay Iiraan u ridayso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa si weyn markaasi la sheegay inaysan hoos ugu dhicin bilowgii iyo dhammaadka dagaalka, oo imika markaasi la aaminsan yahay meeshuu taagay inay tahay meel aan la qiyaasi karin. Xaqiiqadu waa tan: weerarkii Iiraan ee gantaalada balaasiiga ah iyo diyaaradaha daroonka ayaa hoos uga dhacay 90% ciidankoodii badda waa la tirtiray 3 maalmood laba markaasi meel, xarumihii wax soo saarkoodana waa la dhaawacay ama waa la burburiyey. Maraykan iyo Israa'iilna waxay leeyihiin awoodda cirka ee buuxda ee ka dhana Iiraan, ayuu markaasi yidhi afhayeen u hadashay Aqalka Cad. Laakiin arrintaasi waxaa burinaya warka sirdoonka. Dhanka kale ee waxaa ilo kale muujinayaan in guulaha Maraykanka iyo Israa'iil ay sheeganayaan marka la eego aba isbarbardhig lagu sameeyo iyo guulaha Iiraan ay aada u kala fog yihiin. Taas ayaana qodobo suurtagal ka dhigaya inay dhaceen isbedelo waaweyn. Dhinaca kale aynu eegno, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa laalay ruqsadda deganaanshiyaha joogtada gabadha uu dhalay Cali Larijani ee gudaha dalka Maraykanka. Waa warbixin cusub. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale xiray gabadhan uu abtiga u yahay Generaal Qasem Suleimani iyo sidoo kale ee gabadheed, iyagoo isku diyaarinaya inay masaafuriyaan dalkana ka saaraan guud ahaanba. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay daba socoto dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada la qaba guud ahaanba. Waana warbixin kaloo muhiima.
Wararka kale aynu eegno. Ciidanka militariga dalka Maraykanka ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay lugaha la galay fadeexad iyo fashil aada u weyn. Sababta ayaa ah in ay lumiyeen kalsoonidii hawada dhinaca Iiraan, taasoo la aaminsan yahay in dowladda Iiraan ay samaysay awoodda ugu dambaysee markaasi la aaminsan yahay in ay soo rido diyaaradaha dalka markaasi Maraykanka, oo la aaminsan yahay weli duulayaashii diyaaradahaasi saarnaa inaan la helin marka loo eego isbedeladii dhacay iyo tallaabooyinkii la qaaday guud ahaanba. Ma jirto xaqiijin rasmi halkay ku nool yihiin inay dhinteen. Kumanaan shacab Iiraaniyiin ayaa lagu sii daayay buuraha waaweyn oo lagu tuhmayo inay ku dhuumalaysanayaan. Sidoo kale ciidanka militariga ayaa horey ugu dhawaaqay dhaqaale in la sii doono ciddii sheegta halkay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa la sheegay markaan inuu wajahayo fadeexad xooggan, taasoo muujinaysa isbedello waaweyn. Awoodda diyaaradaha Maraykanka iyo filashada la qabo ayaana aada u kooban guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan taageertay go-aanka ku saabsan xasuuqa shacabka Falastiin. Arrintaasi waxay dhalisay caro xooggan oo gudaha Etoobiya ah. Go-aanka Etoobiya ay ku taageertay in dadka reer Falastiin si xooga dhulka Falastiin looga saaro ayaa lagu soo warramaya inuu caro ka dhaliyay gudaha dalka Etoobiya, kadib markii Etoobiya ay u codaysay qaraar lagu cambaaraynayay markaasi degsiimooyinka ay Israa'iil wado oo la horgeeyey Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, iyadoo go-aankan lagu sheegay inay ka dhigan tahay inuu markaasi isbedelay ama isbedel ku yimid mowqifka diblomaasiyadda Etoobiya, isla markaana dhaawac uu ku yahay taariikhda Etoobiya ee kasoo horjeeda gumaysiga dadka reer Falastiin lagu taageerayo, taasay ku sheegeen mid aan la qaadan karin guud ahaanba. Warbixintu waxay xusaysaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wajahaya iminka cadaadis xooggan, taasoo loo arkay suurtagalnimada inay dhowaan dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogtii ugu dambaysay hadda, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kaleba ay bilaabeen isbedello ku saabsan inay ka hor yimaadaan go-aanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan.